Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal, Ramadaan mubaarak, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawah iyo Daljir. Waa habeen Isniin ah oo ay Talaada soo galayso, 11-ka bisha Abriil 2022-ka. Qodobada barnaamijka Caawiya Daljir aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka FIID oo sheegay in 204 xildhibaan ay qaateen shahaadada xildhibaannimada iyo kaararka aqoonsiga. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo kulan la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka ee laga soo doortay magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland oo kormeer ku tegay xarumaha dakhliga ee magaalada Garowe. Shaacinta natiijada codbixinta guddoomiyaha Qardho oo uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Guddoomiyaha degmada Qardho iyo guddoomiye ku-xigeenka oo labadoodaba ka hadlay doorashadoodii maanta. Kulan ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socota Puntland iyo Galmudug oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaas oo lagu xalinayay arrin xurguf hore u dhacday ah. Shil gaari oo ka dhacay degmada Xarfo iyo maamulka degmadaasi oo fariin u diray darawaliinta gaadiidka. Roobdoon ka dhacay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Cumar Kayse Cali oo ah madaxa shaqaalaha NGO Gasaaba ee degmada Buuhoodle oo ka jawaabay eedeymo uu u soo jeediyey maayarka degmadaasi. Mas-uuliyiin ka kala socotay Galmudug iyo Puntland oo ka qayb galay munaasabad xilalka ay ku kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ee maamulkaasi Galmudug. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo amray in lasoo qabto ciidankii shalay ku dagaalamay degmada Marka si loo horgeeyo hay-adaha cadaaladda. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah ayaa dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawah iyo Daljir. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhegaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ka care idagoo dhan aad nagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Caawah iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Aan ku horumaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, guddoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIID ayaa ka warbixiyey halka ay marayso bixinta shahaadada xildhibaanada baarlamanka 11aad iyo u diyaargarowga wejiga labaad ee dhaarinta xildhibaanada cusub.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weli xarunta guddiga FIID Airport Hotel ka socda shahaada siintii xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee labada aqal, taasoo tirada guud ee ilaa iyo hadda shahaadada qaadatay ay tahay 204 mudane. Waxaa shahaado bixinta barbar socda u diyaargarowga iyo qabanqaabada ee xildhibaanadii shahaadada qaatay in la dhaariyo, taasoo loo madlanaa 14-ka bishan, sida guddiga hore u shaaciyeyna ay dhacayso maalinta 14-ka hadduu Ilaahay idmo. Qabanqaabadaasi u diyaargarowgaas ayaa lagu jiraa. Waxaan ugu baaqaynaa halkan xildhibaanada weli aana soo gaarin inay xarunta soo gaaraan oo ay shahaadadooda qaataan si mas-uuliyaddooda ay u gutaan.
Runtii xildhibaan, soo gaar xarunta, shahaadadaada qaado, mas-uuliyaddii aad shalay soo doonatay dhammaystirkeeda muxuu ahaa ugu imaw xarunta, shahaadadaada qaado, ee dhikaarkaada qaado, u dhaara dalkan si aad muxuu ahaa cakirnaanta waddanka iyo xaaladaha taagan oo lagu jiro looga baxo. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIID. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka, kuwaasoo laga soo doortay magaalada Kismaayo, waxaana uu kala hadlay xaaladda doorasho ee Soomaaliya iyo isqabqabsiga haatan ka jira xubnaha dhiman ee baarlamanka ee gobolka Gedo iyo weliba xeerarka ay soo saareen guddiga doorashooyinka.
Waxay la tahay shaqo badan baa idiin taal. War waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah. Wax kale oo xal ah oo aan doorasho ahayni ma jirto. Enough is enough. Intaa ka badan laguma sii jiri karo. Waxaa hadda calaacal badan ka jiraa kuraas baa maqan, laba hebel baa la joojiyey, saddex baa la joojiyey, 16 kursi oo statekana yaa weli maqan. Markaanu gelayna 17 Sebtembar waxaa ka horreysay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 oo aanan tegin. Maalintan 17 Sebtembar saxeexayay, international communityga hadda la wada wareegaya kuraasta adiga Farmaajo aan idiin qaybino, waxay lahaayeen waxaad samaysaa sacrifice, war waddanka doorashu u baahan yahay, tanaasul samee. Waxaan ku galay waxay ahayd 17 Sebtembar marka aan saxeexayay in inta ka horeyso gobolkani gacanta la soo geliyo si doorashada ay uga dhacdo. Yaa stakeholderka ah maanta? Waa guddoomiyaha baarlamaanka, deegaankaasu ka soo jeeda. Waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad, deegaankaasu ka soo jeeda. Shalay markii Embagaati la dhisayey, 10-ka kursi ee reerkooda isagaa qaybiyey Maxamuud Sayid Aadan. Anu ma ahayn dadkii Embagaati waxu doontay, bale falsafo kalea laga yaabaa inaan qabay, laakiin warqadihii waan hayaa. Maxamuud Sayid baa ninkii isagu qoray ee qaybiyey 10-ka kursi sida loo qaybsanayo. Hadda dukumentigii yaalla. Markuu stakeholder noqon waayo, yaa stakeholder noqonaya? Markaan labadan kala hadli waayo oo ay deegaanka ku joogaan kuraas ay ku matalayaan xildhibaano, ay ku joogaan madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan, ay ku joogaan wasiiro, intaasoo dhan ay ku joogaan shaqaalihii rayidka ahaa, markay intaas noqon waayaan stakeholder, yaa noqonaya stakeholder? Ani ma garanayo. Kuwa halkan joogaa maanta iyagu matalaya, xildhibaankan qaadanaya anu seen odhanaya, xaggeen geynaya? Waxaan diyaar u nahay free and fair election in loo sameeyo 16-kaa kursi, international community iyo cid waliba inay timaado, laga soo wada qayb qalo, oo kursiga ugu yar haddii la doono 10 qof ha ku tartanto. Laakiin kursi aniga Axmed aan qaadanayo oo aan ku gorgortamayo le adna Cali si adna Cumar qaado, absolutely ma aqbalay.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo kulan la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka ee laga soo doortay magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland ayaa kormeer ku tegay xarumaha dakhliga ee magaalada Garowe, isagoo u kuurgalay xaaladaha shaqo ee wasaaradda maaliyadda.
Waxaan u kuurgalaynay sida uu socdo dhismaha loo dhisayo ciidamada tulitaariyada. Waxaan tagnay kontaroolka oo aan ugu tagnay shaqadii ka socotay iyo hab cusub oo boolis kusoo siyaadiyey oo lagula soconayo dembiyada iyo socodka dadka. Gaari ka soo baxa Gaalkacyo, isagoo aan soo gaarin Gaalkacyo la ogaanayo wuxuu siday iyo inta qof ay ahaayeen iyo wuxuu waday. Barnaamij runtii aan aad ugu bogaadiyey booliska oo laga wado dalka oo dhan. Waa soo kormeernay. Waxaan kaloo soo kormeernay wasaaradda dhismaheedii, wasaaradda maaliyadda oo gabagaba ah oo haatan finishingkii uun uu haray maaha ee dhismihii uu soo dhammaaday. Ilaa idankiisana aan rajeynayno in dhaqso iyadana Hawshoodu u dhammaato. Waxaan kaloo rabnaa inaan gallo shir dakhliga ah oo aan in dhoweydba ku talagallay kor u qaadidda dakhliga in wasaaraddu ka shaqayso. Haddaan dakhli la helin, dalku ma jirayo. Haddaan dakhli la helin, waddooyin lama dhisayo. Haddaan dakhli la helin, mushaharooyin lama bixinayo. Haddaan dakhli la helin, guryo lama dhisayo. Marka dakhligana in kor loo qaado oo laga shaqeeyo baan u dhisaynaa, in la helo meelo ay ku qancaan dadku oo canshuur bixiyaashu yimaadaan oo la arko lacagtii canshuurta laga qaaday in wax la gelinayo. Waddaa lagu dhisay, guri baa lagu dhisay, mushaar ciidan baa lagu bixiyey. Shacabka reer Puntland, shacabka Soomaaliyeedba markaasi waxay ku dhiiranayaan inay canshuurta bixiyaan. Aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa ganacsatada reer Puntland iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo Puntland ka ganacsatada bixinta iyo siday ugu heelan yihiin canshuurta. Qodob kale waxaan rabaa inaan dhaho degmada Qardho oo maanta ay doorasho ka dhacday, inaan dhaho hambalyo urur siyaasadeedka Mideeye iyo Sinaan iyo Cadaalad oo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii ku guulaystay, iyo labada dhalinyarada ah oo ku guulaystay, labadaba dhalinyarada ah oo guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka kusoo biiray wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland. Waxaan leenahay labada ururba hambalyo, inaad isku kaya tagteenoo hal mid aan idinka adkaan lahayn, laakiin labadiinii midna nafoo saaray, midna labada lugood nala baxay. Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay. Waa dimuqraadiyaddii annagoo aan idiin bilownay oo ku talagalnay inuu waddanku ka socdo weeye in labadiinu ay israacdaan, anana gooni nala dhigo, sidaas aa nagaga adkaataan. Waa idiin haniyeynay, hambalyaan leenahay.
Hagaag. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar maanta waxaa ka dhacay tartanka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee magaaladaasi Qardho. Shaacinta natiijada bixinta guddoomiyaha Qardho ayaa waxaa shaaciyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdiweli Siciid Mire.
Waxaan halkan ku caddaynayaa si waafaqsan dastuurka iyo xeerka dowladaha hoose ee gobollada iyo degmooyinka in doorashadaasi u dhacday oo uu guddoomiyihii noqday Cabdiqaadir Siciid Cabdi Qaal ayaan caddaynayaa. Oo ku guulaystay 20 cod. Maanta laga bilaabo guddoomiyaha degmada waxaa ah Cabdiqaadir Siciid Cabdi Qaal oo wasaaraddu ansixinaysaa, insha Allah. Guddoomiyihii degmada ee kumeelgaarka hore, Maxamed Faarax Cabdi Buraale, wuxuu helay 13 cod oo lagaga guulaystay. Waxaan raacsanayaa codkayga iyo kelmaddayda ah oo aan la dardaarmayo guddoomiyaha iyo golaha deegaanka dhammaantood marka ay hawshu soo dhammaatay, insha Allah. Waa mahadsantihin.
Dhanka kale, ballanqaadyadii uu ku tartamay guddoomiyaha cusub ee degmada Qardho, Cabdiqaadir Siciid Cabdi Qaal, ayaa sheegay inuu wax badan qaban doono maadaama uu ku soo baxay 50 sano kadib codka shacabka.
Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo xildhibaanada golaha deegaanka oo codka shacab ku yimi 50 sano kabacdii. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan ka mid ahay xildhibaanada golaha deegaanka oo Puntland 23 sano kadib ku yimi cod shacab. Haddii aan guda galo barnaamijkayga, saddex qaybood baan u qaybin doonaa. Qaybta koowaad waa taarikh nololeedkayga, qaybta labaadna waa qorshahayga iyo yoolkayga waxqabad ee shanta sano soo socota anoo xildhibaanada kaashanaya iyo bulshada qaybaheeda. Qaybta u dambaysana waa codsi aan u jeedinayo xildhibaanada saaxiibaday ah golaha deegaanka. Magacaygu waa Cabdiqaadir Siciid Cabdi. Waxaan ku dhashay magaalada Qardho sannadkii 1990-kii. Waxaan dugsiga hoose, dhexe, sare iyo jaamacadda ku dhammeeyey magaalada Qardho. Maadooyinka iyo shahaadooyinka aan haysto waxaa ka mid ah shahaadada kuliyadda dhaqaalaha oo digrii ah, dibloma accounting ah, dibloma management planning and dibloma planning and management ah, iyo dibloma waxay tahay Human resource management. Haddaan intaan ka gudbo, waxbarashada uga gudbo, muddo 12 sano ah waxaan ka tirsanaa bahda waxbarashada Qardhood. Waxaan maamule iyo macallin ka soo noqday iskuulka hoose dhexe ee Imaamu Shaafici. Sidoo kale waxaan muddo dheer ka tirsanaa bahda ururada bulshada oo aan ka soo noqday guddoomiyaha ardada Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaan xubin ka soo noqday dhammaan guddiyadii gurmadyada oo bulshada ugu adeegayay, gurmadyadii kala dambeeyey, sidii gurmadkii abaaraha, gurmadkii fatahaadda biyaha, gurmadkii coronaviruska iyo wacyigelintiisii, iyo gurmadka ka qayb qaadashada waddada Jaamacadda Bariga Afrika. Dhammaan guddiyada iyo kuwo kaleba xubin baan ka ahaa muddadaas. Waxaan ahay xogogaal muddo dheer magaalada ilaa intuu ku dhashay, muddo kooban maayo aan ka maqnayn. Bulshadu wax walba oo culays iyo wanaag soo maray goobjoog ka ahaa. Waxaan goobjoog ka ahaa guud ahaan dhacdooyinkii qaraaraa oo Qardho soo maray iyo baraarayaashii qurux badnaayoo soo maray iyo barwaaqooyinkii. Waxaan qayb ka ahaa gurmadyada saan hore u soo sheegay. Waxaan ahay xog ogaal og baahida rasmiga ah oo Qardho u baahan tahay, waana sababta igu dhalisay inaan isu soo taago. Sababta waxaan is leeyahay daacadnimadii, dadaalkii, dulqaadkii, dad iskuwadkii, dadnimadii iyo doonistii aa kaga saari lahayd dadweynaha Qardhood culaysyada ku hareeraysan, himilooyinka fogfog ay hiigsanayaanna waa ku gaarsiin kartaa. Waa sababta aan isu soo taagay. Inta haddaan uga gudbo qaybta hore oo CV-gayga, waxaan rabaa inaan ka codsado xildhibaanada sharafta leh, saaxiibkay Cumar Saalimo, inuu u qaybiyo xildhibaanada barnaamijkaygii waxqabad ee 5 sano soo socota, iyaguna saa ku akhristaan. Anna waxaan rabaa inaan soo koobo maadaama waqtigu kooban yahay, aan dul maro qorshayaasha aan hiigsanayo. Qorshaha koowaad oo aan hiigsanayo waxa weeye dib u habaynta dowladda hoose, hadday noqoto shaqaale ahaan, hadday noqoto sistamka ay ku shaqeeyaan, hadday noqoto muxuu aha isla xisaabtanka iyo habka shaqada iyo dhismahaba. Waxaan sidoo kale xal waala u raadin doonaa daadadka magaalada ku soo rogmaday. Sidoo kale waxaan horumarin doonaa nadaafadda magaalada, annagoo ka dhigi doona magaalo qurux badan oo nadiif ah. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa qurxinta, qaabaynta iyo dhiraynta magaalada. Insha Allah aan rajaynayna noqoto magaalo qurux badan oo ka duwan magaalooyinka Puntland, role model u ah. Sidoo kale waxaan xal waala u raadin doonaa khilaafaadka dhulka oo soo laalaabtay. Waxaan hormarin doonaa adeegyada bulshada sida waxbarashada, biyaha, caafimaadka, korontada iyo wixii la halmaala. Waxaan kor u qaadi doonaa, hormarin doonaa dhallinyarada iyo sboortiska. Waxaan hirgelin doonaa garoon casri ah oo dhallinyarada ku ciyaarto, sidoo kalena xurin ay dhallinyarada ku kulmaan oo isugu yimaadaan baan u samayn doonaa. Qardho oo ah magaalo amnigeedu sugan yahay, oo ah magaalooyinka Soomaaliya ugu amniga fiican, waxaan ka shaqayn doonaa inay amnigeeda kor usii qaadno. Waxaan la diriri doonaa wax walba oo amniga lid ku ah, sida maandooriyaha. Waxaan la imaan doonaa isla xisaabtan dhab ah oo aan kula xisaabtami doonno muxuu ahay mas-uul kasta oo dowladda hoose ka tirsan shaqadiisa. Sidoo kale 6dii biloodba waxaan u soo bandhigi doonaa bulshada Qardhood meel fagaara ah, hoolkan oo kale ah, wixii soo galay iyo wixii degmada ka baxay oo dakhli ah, iyo meelaha kaloo loogu talagalay ama websaydyada iyo beejadka baan ku faafin doonaa dal iyo dibadba shaqadaan qabannay iyo dhaqaalahana soo galay iyo meeshuu ku baxay. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Waxaan u samayn doonaa ciidamo ilaaliya oo ka shaqeeya. Inta haddaan uga gudbo waxqabadkayga, waxaan rabaa waxqabadka ugu horreeya oo aan samayn doono inuu noqdo, markii lay doorto, hadduu Ilaahay calfo, inaan ku dhawaaqi doono sida ugu dhaqsiyaa badan in aan roobdoon isugu yeero bulshada Qardhood si Ilaahay loo baryo. Sidoo kale waxqabadkayga labaad oo ugu horreeya, waxqabadkayga labaad oo ugu horreeya wuxuu noqon doonaa ugurmashada dadka abaaraha iyo ay saamaysay sixir bararka. Hadday ku nool yihiin miyigana biyadaamin baa u samayn doonaa, magaalada kuwa culays ku saaran yahayna insha Allah waa taakulayn doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan waxqabadkayga ugu horreeya ku darsado oo hoolkan beeyada oo ka mid ah hoolalka ugu qadiimsan Puntland iyo Soomaaliya iyo Qardhaba, haddeerna kulkiisa iyo dayac ka muuqda a u jeedaan. Waxaan ka shaqayn doonnaa inaan casriyeyno, ka dhigno hool casriya ee laga faa'iidaysto maanta kadib, mukayfiyo iyo marooxado qurux badan ay ku xidhan yihiin. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay igu taageeraan, codkoodana isiiyaan sidaan ugu wada adeegi lahayn bulshada Qardho.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka cusub ayaa bulshada u ballanqaaday, maadaama uu ku soo baxay codkooda, inuu wax badan oo isbeddel ah ka qaban doono degmada Qardho.
Cuqaasha, isimada, saaxiibadeeda golaha deegaanka oo ah golihii deegaan ee ugu nasiib badnaa soo mara Qardho oo ku yimi codka shacabka, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iskale nagu simay dhowr iyo 50 sano inaan noqonno xubnihii ugu horreeyey ee lagu doorto cod shacab. Ilaahay idankiis, annagoo kaashanayna Ilaahay iyo annagoo awooddayada kaashanayna waxaanu awoodno, kuma khasaari doontaan codkiinna. Waxaannu idiin ballanqaadi doonnaa sidii aad noo doorateen, noogu dhibaatooteen, qoraxda noo istaagteen, noo garab istaagteen, inaannu insha Allahu idinku adeegno. Sidaas si lamida waxaan rabaa inaan halkaa ka xuso, uga mahadceliyo madaxweynihii asaasihii dimuqraadiyadda Puntland oo aan halaka marna laga xusin, Dhakhtar Siciid Cabdilaahi Deni. Waan leenahay, mudan madaxweyne, waa ku mahadsan tahay fursadda aad noo abuurtay, jasaaka Allaahu khayr. Haddii aan soo koobo, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Siciid Diiriye, ku dhashay, ku barbaaray, waxna ku bartay magaalada Qardho. Haddii aan aad isugu kinjilciyo, anigu curadkaygu wuxuu ku dhashay Qardho, aniguna waxaan ku dhashay Qardho, aabbahayna wuxuu ku dhashay Qardho, oo wahayna waa ninkii Qardho asaasay. Sidaa daraaddeed magaalada tan waxaa iga saaran mas-uuliyad gooniya oo aan ka saarnayn dadka kale ilaalinteeda haddii aan leedno. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Siciid. Waxaan ku dhashay magaalada Qardho sannadkii 1986-dii. Waxaan dugsiga hoose, dhexe, sare kaga baxay degmada Qardho. Waxaan ka qaatay dibloomooyin kala duwan: maamulka iyo maaliyadda, kombyuutarka, korontada iyo microbiology labka. Khibraddayda shaqo haddii aan idiin soo koobo, sannadii 2007 ilaa 2008 waxaan ka shaqaynayay cisbitaalka Qardhood hal sano shaybaarka si voluntary ah. 2008 ilaa iyo 2022 aynu maanta joogno waxaan ka mid ahay injineerada korontada ee naya Qardho. 2011 ilaa 2020, halka ayaan lagu khaldamay, labada shaqo waa isku hayay. Waxaan ka shaqaynayay Dahabshiil Bangi oo aan ka gaaray ilaa iyo maamul ku-xigeen. Mudanayaali marwooyin, anigoo ka shaqaynayay labada kambani oo magaalada ugu weyn, inaad soo doonto maantay magaalada tan wax ka beddelkeeda iyo shaqadeeda dowlad hoose wax kale iguma dhalin. Waxaa igu dhaliyey magaaladeeda iyo siday u taal oo ay markhaantiina ku tahay hoola kanaan saddex doorasho kaga qayb galay maantay sida uu egyahay. Biidni Illaahi alkariim, 5 sane kabacdi maalintaanu meesha banaynayno wejigaa weji ka beddelan ayuu yeelan doonaa. Qodobadeeda koowaad waxaa kow iga ah wada shaqaynta dowladda aan la yeelanayno dhammaan hay-adaheeda kala duwan, casriyeynta dowladda hoose ee degmada Qardho oo huq iyo ku haya naxdin, furista waddooyinka xiran oo aad mooddo 6dii bilood oo u dambaysay inaan dhagax meel laga qaadin in lagu shubo ma ahane, dhiraynta magaalada, hirgelinta suuq casri ah oo ay magaaladu leedahay, adkaynta amniga annaga oo kala kaashanaya hay-adaha ku shaqada leh, kor u qaadista fayadhowrka magaalada, tayaynta arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo korontada iyo wixii la mid ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waa mahadsantihiin, waa la sooman yahay. Asalaamu calaykum.
Hagaag, barnaamijka Caawa iyo Daljir ayaynu ku guda jirnaa. Kulan ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday maamulka Puntland iyo Galmudug ayay dowladda Puntland ku bixisay duugtii marxuum Siciid Cabdi Cumar oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo, taasoo dhan $13,000 si loo xoojiyo nabadgelyada labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiinta ka kala socotay Galmudug iyo Puntland ayaa ka hadlay sida loogu baahan yahay xoojinta nabadgelyada magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug, waxaana ka qayb galay saraakiisha amniga iyo duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo weliba duqa degmada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in waxa weeye dhammaan marxuumiintii dhintay oo sida xaqdarrada ah oo ehelka dadka ehelkaa isugu dhex dhintay inuu kulligood u wada naxariisto, gaar ahaan marxuum Siciid Cabdi Cumar aynu xaajadiisa saaka isugu nimid. Waxaan rajaynaynaa iyagana inaan ku xijinno Dhammaan xaajooyinka taagan oo dhan, ragga hadda labada dhinac ku kala maqan, waa wax ardaal bi'isay. Inteennaan runtii tala kumaanaan lahayn, raallina kama nihin, oo Ilaahay baa og qalbigeenna. Waa midda aynu u guuraynayno, u galab caraabayno, oo hawshantan waxa weeye odayaashu inta badan culaysu ku dhacayo. Annaga maamulada ahna aan diyaarka ula nahay inaan culayskaa la qaybsanno, la fududayno.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan helno fure mashruuc ah oo arrimaha nabadda wax weyn naga taabageliya ilaa iyo bisha lixaad ee sanadkan, insha Allahu tacaala, oo culaysyo badan oo aan dareemayno oo odayaashu qaadi waayeen oo maamuladu qaadi waayeen, insha Allahu tacaala aan iskaga rogno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Inta ka horeysana waxaan rabnaa albaabkii nabadda iyo shirarkii iyo dhacdooyinkii in midba maalin loo fadhiisto, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo afka maamulka gobolka Mudug ee Puntland ku hadlay, arrintaas raalligelin baan ka bixinaynaa, waana ka tacsiinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan maantay ku soconnay inta uu faahfaahiyey guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Puntland oo ahayd Siciid Cabdi Cumar hawshiisii maantay insha Allahu inay inoo bilaabato. Arrintaas jiitan dheer bay gashay. Jiitan dheer dabadeed dowladda Puntland baa waxay qaaday sida Cabdi Cumar inay bixiso magtiisii, sidii xeerku inoo ahaa oo dhaqanka inoo ahayd oo soomaalinimada inoo ahaydna. Waxaan wadnaa intii ugu horraysay ay ugu horraysay duugtii qorigii Siciid laga furtay iyo qorigii lagu dilay. Intaas ugama samri kartaan Siciid, laakiin dhaqan soomaalinimo oo soo jireena baa intaa ina faraya iyo inaan bixinno rafisadii.
Waannu ognahay oo xaajadan daahisteeda sababo badan bay lahayd. Markii hore oo cid toos ahoo kiiskaa loo raacdo ay caddaan weyday, kabacdina maadaama uu degaanka dhinaca Puntland ninkaas marxuumka, Allah u naxariistee, oo walaalkeena ku dhintay, odayaashu iyagoo isku duuban oo kuwa Galmudug iyo kuwa Puntlandba isku jira waxay go'aansadeen inay kiiskaas tunka u suraan maamulka Puntland. Maamulka Puntlandna waa ku mahadsan yihiin, waa naga aqbaleen. Wax kasta oo wakhtigu hadba wax iska bedelayaan, ama abaar ha ahaato ama colaada ha ahaato, maantay tay iyaga oo wanaaggii iyo qorshihii ugu muhiimsanaa wada noo yimaadeen. Waxaana rajaynaynaa sida iyaguna ballan qaadeen, annaguna hubnaa, annaga laftigayguna ka mid ahaan doonaa dadka sii dabagelaya waxaa wixii lagaga ballamay iyo qaabka looga ballamay inay ku dhammaan doonaan.
Waxaan kaloo isaga aad iyo aad u soo dhowaynahayaa taliyaha daraawiishta, taliya daraawiishoo saatan uga qayb qaadanhaya waaba kow isagu. Marka nabadoonnadu guddiga nabadduu ka mid yahay. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Ilaahay mahad ha ka gaarto. Waxaan leenahay jasaallaahu khayr. Waxa aad ka talinaysaan ama aad ka shaqaynaysaan aad iyo aad baan wax uga garanaynaa. Awalna waad ka shaqayn jirteen, haddeerna waxaad keenteen meeshii aad istiraahdeen waxna markaa ma dhaafsiin kartaan, waxna ha ku furfurmeen. Waa soo dhowaynaynaa, wayn la qaadanaynaa.
Aad iyo aad baan wax qaybta tan muxuu ahaa maayarada iyo ay Puntland noogu yeertay oo nabaddii lagu furfurahayo oo tuurcad wax looga bilaabahayo, 100% baan soo dhowaynaynaa. Ayadaan u baahnayn in wax walba nabad lagu helo, nabad muxuu ahaa ayadaa naas la nuugo leh, inaanan wax foolxun ku raadin.
Waa in marka aan annagoo dhan aan ta isxirxirro, aan iska dhigno Cabdullahi Ciise iyo Muuroo kale. Cirbada isku muduud baan bilaabayna annaga Galmudug iyo Puntland. Ee wasiirku Garowe waa gaarsiinaya, anaa Dhuusamareeb waa gaarsiinaya, waana ku faana miis waa garaacayna, nala garaaca miis baashana qaata.
Marka waxaan leeyahay aynu ka wada shaqayno sidii nabadgelyada magaaladan Gaalkacyo oo nabadgelyo maanta taama haysata, inta yar oo dhiman oo dilalka yararka ah oo dhacaya sidaan uga wada shaqayn lahayn. Maanta waxaynu maraynaa marxalad aynu maku kala qaadanayno. Wakhtiyadii la soo maray waynu garanaynaa. Waxaynu insha Allah gaari doonaa xilli haddaynu ka sii shaqayno nabadgelyadaan gacanta ku sii hayno, qofkii qof dila inta la soo qabto in qisaas lagu fuliyo, waana sharci islaamkaa baneeyey.
Hagaag, Shil gaari ayaa ka dhacay degmada Xarfo, iyadoo saddex gaari oo waaweyn ay isku dhaceen. Maamulka degmada Xarfo ayaa fariin u diray darawaliinta gaadiidka, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in si xadidan loo kaxeeyo gawaarida marka ay dhex marayaan magaalooyinka.
Baa ku dhaawacmay oo hadda dhaawac culus ah, cid kale wax kuma gaarin. Baabuurtiina labaa baaba'day oo eber noqotay. Marka keliya waxaan rabnaa inaan u sheegnay baabuureyda laamiga cusuboo la sameeyey inay tartiib u maraan si khasaaruhu u yaraado, dhibaatadu u yaraato.
Halkan maanta xoogaa shila baa ka dhacay, shilkaas oo ay isku dhaceen saddex baabuur magaalada meel bartamaheeda ee buundada guriga Islaamka u dhow agaarkeeda. Shilkaas oo aysan wax dhaawaca ma ahana, wax dhimashaa aysan ka dhicin, Ilaahay waa u sahlay, laakiin gaadiidkii baa isku baaba'ay. Waxaan u sheegayaa waddada magaalada dhex marta ama ilaa Buurtille ka timaada waa la sameeyey, waa waddo fayfa wey. Gaadiidka magaalada ku dhex maraya fayfka oo ordaya ma dhici doonto sida ay u marayaan inay u maraan, waa inay ku maraan 20, 30. Gaarigii ka badan lagu arko oo ku mara magaalada fayf oo hameenkii iyo maalintiiba isku midka ka dhigtay oo caadaystay inay ku maraan sida baadiyaha markay marayaan oo kale, waxaannu ka qaban doonnaa shaqo, waana ganaaxi doonnaa, ganaax baana ku dhici doonaa iyo xarig. Waa inay aayar waddadaas loo maro.
Dul joogno laysa alkhabru kal mucaayana. Waddadan waa la sameeyey, bil ka hor baa la xarig jaray oo la dhameeyey, kadhadana wali lama dhigin. Waxaana loo dhigi waayey qoladii laamiga samaynaysay ama mashruucii samaynayay baa waxay yidhahdeen 2 bilood, 3 bilood ka bacdi, ka hor lama dhigi karo ilaa 3 bilood la gaaro. Meeshu waa magaalo ama kadhad hataa la imis kadhad oolin. Booliska hadda ka hor waxaan ku amarnay gaarigii madada dhex magaalada dhex maraya oo taraag ah ama kuwa magaalada dhexdeeda ah oo soconaya 20 wax ka badan hala ganaaxo, steeshinka hala geeyo. Arrintaas way shaqaysay maalmihii hore kabacdi, laakiin waxa ay noqotay waxaan shaqayn. Taliyaha booliska hadda garabkaygu taagan yahay. Xarfo gaarigii dhex maraya min kontarool ilaa kontarool oo soconaya 20 ka badan waxay amar ku haystaan inay gaarigaas xiraan, ay xabisaan, ganaxna ay ka qaadaan. Waxaa loo baahan yahay dadku inay maskaxdoodu ay shaqayso. Wiil yar baa baabuur loo soo dhiibayaa aan weligood allahood shuruuc la barin, intuu doonu maraya. Hameen kasta halkaa baabuur baa mara ama xoola ku laaya. Amar waxay u qabaan wixii dambe gaarigii dambe oo Xarfo dhex maraya oo 20 ka badan soconaya, xarig iyo ganaax iyo xabsi intaba inay isugu daraan haddii Alla.
Hagaag, magaalada Baran ayaa maanta waxaa ka dhacay roobdoon ay isugu soo baxeen bulshada, culimaudiinka iyo maamulka degmadaasi. Roobdoonkan ayaa Alle lagu weydiisanayay in roob khayr qaba uu bulshada u keeno.
اللهم قد جمعنا في هذا اليوم ومنا الشباب ومنا العلماء ومنا الشيوخ ومنا النساء، دعوناك دعاء واحدا.
Boqolaal ruux oo isugu jira culimo, caamo, caruur iyo haween ayaa isugu soo baxay salaad roobdoona, iyadoo salaadaasi lagu tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Baran. Bulshada ayaa waxaa roobdoonta kala qayb galay maayirka magaalada Badhan Axmed Maxamed Timir iyo taliyaha qaybta gobolka Sanaag Cabdikariin Xanaf. Culimada iyo duqeyda oo hadallo waano iyo duco isugu jira u kala dabeeyey ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ilaahay wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, waxaad ummaddaada uga warantaa xilliga Nebiyullaahi Muusa uu Ilaahay roob weydiistay, roobdoonta uu sameeyey, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Ushaada dhagaxa ku garaac," oo dhagixii 12 iloodoo biyi ay ka soo boodeen oo ummaddii ay halkaa ku qabowday. Marka waa sunna alkowniya oo Ilaahay uu inoo jideeyey mar kastoo aynu abaarsanno inaynu noqonno, xataa ambiyadii hore iyo diimihii hore lagu jideeyey, keligeen aan laynoo jidayn. Innaga ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu salaam, xilligii nebiga ayaa abaari dhacday. Dabadeetana waa loo yimi oo wax la yidhi: "Abaar ba'an baan haysa." Nebigu wuxuu yidhi: "Ha la sameeyo mimbar," calayhi salaatu wasalaam. Mimbarkii markii la sameeyey, nebigu salaada subax markii uu tukaday, cadceeddu markii ay soo baxday ayuu nebigu soo dhaqaaqay. Waxa uu yimi halkii mimbarka ahayd. Marka uu nebigu soo baxayay calayhi salaatu salaam, waxaa la yidhahdaa wuxuu soo baxay isaga oo maaragtay mutabadilan, mutakhashican, mutarasilan. Nabiga calayhi salaatu salaam markuu soo baxayey, labiskiisu ma ahayn labiskii jimcayaasha iyo ciidaha.
Jimcayaasha iyo ciidaha waxaa layna amray in la soo qaato labis qurux badan, laysa soo cadriyo. Waa maalin farxadeed, farxaddaa Ilaahay la muujiyo. Tanna waa cagsigeedo, waa maalin baahi iyo faqri iyo saboolnimo iyo caydhnimo aan Ilaahay u muujisanayno. Sidaa darteed buu nebigu u soo baxay calayhi salatu salaam, isaga oo Ilaahay isu dullaynaya, khushuucaya, sida uu soconaya ay tahay si aayara oo laga dareemi karayo baahi. Dabadeetana mimbarkii ayuu fuulay, dadka ayuu la hadlay. Waxa uu sheegay inay ka cawdeen roobkii inay waayeen xilligii loogu talagalay. Wuxuu amray inay Ilaahay noqdaan. Nabigu calayhi salaatu salaam markii dambe waa ku soo jeestay oo go'igii ayuu kala wareejiyey, gacmaha kor buu u taagay. Waxaa la yidhahdaa waa tafaa'ul iyo saadaalin in go'a ama cimaamadda la kala rogo oo la yidhaahdo sidii abaartu ay noo haysay barwaaqadu haynoo bedeshay. Walaalayaal, in mar walba Ilaahay aynu isu bihinbihinno oo Ilaahay aynu barino waa wax looga soo joogay inuu roobku yimaado. Siyaabaha loo roob doono qaabkaasaa ugu qiimo badan uguna sarreeya ah inay dadku soo baxaan. Taa uu nabigu sameeyey calayhi salatu salaam, dadku inay soo baxaan, bannaanka yimaadaan, baahidooda Ilaahay u muujistaan. Wax jira marka waxyaaba la rabo si ay u dhammaystiranto oo ay ka mid tahay sidii aan haddaba sheegay in la toobad keeno oo Ilaahay loo noqdo oo dunuubtii la galay laga noqdo. Waxaa ka mida dadku inay caloolfiyoobi muujiyaan oo aysa saamaxaan.
Qorraxda inaynu u dulqaadanno oo aynu u sabirno oo habaaska u sabarno waa laynaka rabaa. Waxaa laynaka rabaa, walaalayaal, inaynu iscafno oo si daacadnimo leh aynu isu cafno. In kasta cid kastii wasqabanaysaa ee wax loona baahan yahay inaynu maanta inaynu iscafno, inaynu isa saamaxno. Banka aynu u soo baxnay inaynaan ka been sheegin Ilaaha subxaanahu wa tacaalaa awoodda badan leh, oo subxaanahu wa tacaalaa aanu haddii uu bini'aadmi iyo xayawaan iyo jamaataad iyo cid kasta haddii uu waxa uu u baahan yahay siiyo, cid kasta waxa uu u baahan yahay hadduu siiyo, deeqdiisa kan aanay waxba ka naaqusmin ayaynu isu soo taagnay oo u soo banbaxnay oo aynu baryaynaa oo bannaanka ugu soo baxnay. Waxayna haystaa harraad, waxayna haysta abaar, waxaana haysta xoolihii ayna ka caatoobay.
Ilaahu muraadkayagu waa soo banbaxnay, waa arkaysaa, bacad baanu joognaa, mariid baanu leenahay, miskiin baanu leenahay, nin bukaanu leenahay, carruur baanu leenahay. Ilaahu adigu waa arkaysaa ujeeddada aanu leenahay waxa weeye, Ilaahu waa baahi, Ilaahu waa baahi, baahida adigu Ilaahu adigaa baxsha. Ilaahu la baahitir, Ilaahu la baahitir, Ilaahu la baahitir, Ilaahu raxmadisi, Ilaahu raxmad khayr qabtaanu kaa barinay, Ilaahu jannaanu kaa barinay, Ilaahu raxmad caamaanu kaa barinay, Ilaahu mid caafimaadaanu kaa barinay.
Ilaahu dhulka qallalay oo aqoon jirtay oo biyaha ku shubi jirtay, Ilaahu noogu soo shub. Ilaahu raxmadda noo soo shub. Ilaahu raxmadda noo soo shub.
Ilaahow roob khayr qabaanu kaa barin. Ilaahow mid noo soo degdegaanu kaa barin. Ilaahow mid noo soo naxariistaanu kaa barin. Ilaahow mid galabta noo yimaadaanu kaa barin. Ilaahow mid wakhti adag nooga qaba baanu kaa barin. Ilaahow saamax baanu ku weydiisan. Ilaahow nimaa saamaxday baa dacwaddiisa aqbashayna saamax. Ilaahow rabadaanka fadligiisa nagu saamax.
Waa Maxamed Cali Cabdi, warbaahinta Daljir, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Hagaag. Cumar Kayse Cali oo ah madaxa shaqaalaha NGO-ga Saba 2 ee degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa ka jawaabay eedeymo uu u soo jeediyey maayarka degmada Buuhoodle. Cumar ayaa sheegay eedeymaha loo soo jeediyey in aysan ahayn mid sal iyo raad toona le. Waraysi uu siiyey warbaahinta Daljir ayuu kaga hadlay.
Halkan shirkan jaraa'idaan ku qabanaya maanta wuxuu daaran yahay anigoo ah magacaygu yahay Cumar Kayse Cali, madaxa shaqaalaha NGO-ga Sabatu ee degmada Buuhoodle. Waxaan halkan shirkan aan ku qabanaya uu daaran yahay in aan ka difaaco eedayn Eed waxba kama jiraana oo uu noo soo jeediyey maayarka degmada Buuhoodle, Shawr Cabdulaahi. Eeddaas oo ah in NGO-ga Sabatu ama ururka Sabatu uu lunsaday kaadhadh ama mataqaanaa barnaamijkii uu dadka u waday ee caawimada ahayd. Eeddaas oo ka timi xafiiska maayarka degmada Buuhoodle oo u soo jeediyey organisationkeyga. Waxaan kaga jawaabayaa saddex qodob baan kaga jawaabaya halkan. Ugu horeyn, NGO-ga Sabatu waa organisation si mutadawacnimo ah oo aad iyo aad iyo aad u hagarla ugu shaqeeya deegaanka gobolka Cayn. Waxaanu shaqada ka bilownay gobolka Cayn iyo degmada Buuhoodle bishii lixaad 2021 baanu ka bilownay shaqada. Shaqada u horreysay aanu ku bilownay 1440 qoys oo laga diiwaangeliyey tuulooyin badan oo ka mid ah gobolka Cayn. Intaas waxaanu dadka ugu shaqaynaynay si wanaagsan oo ay dadkuna ku qanacsan yihiin, dadkii deegaanku ay aada ugu qanacsan yihiin. Runtii NGO-ga iyagu wuxuu NGO ay dadka deegaanku mahadiyeen oo aad iyo aad iyo aad shaqaalihiisa iyo maamulkiisa iyo systemkiisaba ay dadku aad iyo aad u mahadiyeen, uguna shaqaynayay si maaragtay dee damqasho leh, turaalo leh, maaragtay aada u wanaagsan. Waxaan aragtay shalaytoole aan ka dhageystay Radio Daljir maayarka degmada Buuhoodle, Shawr Cabdulaahi, oo ku eedeynaya organisationka iyaga musuq maasuq uu sameeyey. Waxaan leeyahay eeddaasi waa eed waxba kama jiraana, waa eed maaragtay aan meel allaale iyo meel ay sal iyo raadtoonna ku leedahay aysan jirin. Eeddaasi waa eed maaragtay waxba kama jiraan sidaan idin sheegay. Eeddaasi waxay daaran tahay keliya, xaqiiqadeedu ay tahay in annagoo wadna 1600 1686 qoys oo loogu talagelay dadka baahan ee gobolka Cayn, aanuna ka filinayn 26 goobood oo ka mid a gobolka Cayn, in ninka maayarka ah oo Shawr la dhahaa uu na soo wacay. Ninka dhallinyarada ah oo maayarka ahi teleefonku igula soo hadlay, wuxuu yidhi: "Niyahow, anigu waxaan ahay maayarka degmada Buuhoodle, magaalada kharash baan ka galaa iyo deegaanka kharash baan ka galaa, dowladduna mushaar ima siiso, gunana layma siiyo. Wixii aan ku beegaa kharashkayga iyo howlahayga xafiiska iyo barnaamijkayga waxaa weeye kaadhka ka socda WFP." Run ahaantii arrinkaasi aad iyo aad iyo aad buu noogu adkaaday in maaragtay dee wixii dadkaa baahan oo lagu soo dhiibay aanu ku fangarayno xafiiska maayarka. Aad bay noogu adkaatay, waanuna qaadan kari weynay. Runtii waxay nagu noqotay waxaanu liqi kari weynay. Maayarku wuxuu xaq u leeyahay inaan wada shaqayno oo wada shaqayn buu xaq noogu leeyahay, laakiin nooguma laha xaq inuu dhaho kaadhar aan xafiiskayga ku kharash garaysta aniga halaysiiyo. Dadka deegaanku way ogyihiin, hadalkiisiibaa duuban, meel kastaba yaalla. Waxay la tahay caddayn uma baahna, dadka deegaanku way ka dheragsan yihiin arrinka. Waa tan shaqada iyada ee waxaanu qoranay 1686 qoys oo lagu talagalay gobolka aanu qoranay. Tuulo kasta waxay ahayd qoondo. Maayarku wuxuu sheegay deegaano ay ka mid yihiin Horfadhi iyo Cagaag iyo in kaadhar laga lunsaday. Horta maayarku inuu la socdo qaabka ay wax u socdaan iyo shaqada qaabka loo qabanayo. Wuxuu yidhi afar quarter bay ahayd oo 4424 kaadh baa la soo daayey buu yidhi, intaasoo kaadhna waa la lunsaday. Marka ugu horreysa maayar, waxaan kaa saxayaa oo aan kuu sheegayaa 4424ka aad sheegtay ma aha shaqada haddeer bilaabanaysay, shaqo horey usoo socotay weeye. Waa tii aad nagula shaqaynaysay, waa tii aad warqadda aad naga qorasay. Maanta oo aad maaragtay dee ay timi aad tiri waxa laysiiyo, awal horena dee annagu waxaanu kuu musuqmaasuqnay ama maaragtay aanu adiga kuu qarinay ma aysan jirin. Haddeerna markii aanu anagu iska diidnay damacaga guracan ee ah in dadkii masaakiinta wixii loogu talagalay in maaragtay adigu aad qaadatid oo xafiiskaaga aad ku kharash garaysid, in aad macnaha dee annaga eedaa banka abuurkaa noo sheegtid aad naga soo jeedisid, waa waxaanan qaadan karin oo waxaanan qaadan karin. Waxaa tiri Hurufadhi waxaa laga diiwaangeliyay 200 oo kaadh, 340 kaadh bay lahayd. Maayar aan ku saxo ee 140 kaadh degmada Horufadhi horey bay haystay, 200 oo kaadhna kaadhkii loogu siyaadiyey bay ahaayeen. Inaad fahansan tahay qaabka shaqada loo qabanayay iyo qaabka u socday baa ka fiicnaan lahayd intaadan hadlin ka hor, inaad marka hore bal iska sii fiirisid aad wax iska saxdid bay ahayd. Cegaag waxaa tiri 95 kaadh baa laga dilo, kamaana diiwaangelin. Cegaag 100 kaadh baanu ka diiwaangelinay oo bishan usoo baxay. Waa wax aadan aad iyo aad u fahansanayn, shaqadii baadan fahansanayn. Midda kale waxaa tiri musuq maasuq baa tiri. WFP waa hay'ad caalamiya, cid uga maaragtay cid maaragtay jecel inay ka dabagasho ogaato shaqadii la qabanayay inay u dhacday qaabkii waayo. Of course hay'adda WFP waxay leedahay monitoring evaluation bay leedahay, dabagal bil kasta iyo maalin kasta iyo habeen kasta reportkeeda qora oo yimaado oo dadka waraysta bay leedahay.
Ma tihid adigu, kama socoto xafiiskii WFP, xafiiskii dabagalka WFP. WFP da dabagal usoo dirsatay barnaamijkan oo dor bishan bay ahayd markii uu nala marayay Faarax oo ka socday CGT degmada guud ahaan deegaanka oo dhan, degmo kasta iyo tuulo kastana ay u sheegaysay wixii saxda ah oo WFP na ay ugu soo talagashay, annaguna aanu gaadhsiinay oo cad oo recording ah oo duuban oo meel kasta yaalla. Marka maayar way ka qalloocatay. Waxaan leeyahay NGO-gani ma aha NGO ay sumcadiisu iyo sharaftiisa iyo karaamadiisu ay maaragtay de sida adigu aad leedahay aad u waxyeelinaysid ma aha. Shaqadayada ma aha in dad masaakiina wax loogu soo talagalay inaanu qadano. Waan kula hadlay maayar, waan ku yeedhay, waxaan ku yidhi dadka Buuhoodle masaakiinta ah ee agoonta ah ee baahan aynu qorno. Waxaa tidhi marka ugu horreysa aniga xafiiskayga kharashkiisa iyo waxaas kaadhar aan ku debarakeena. Taasina waxay noqotay mid aadan annaga naga helayn. Waxaan leeyahay Buuhoodle, hadda ka hor baa waxaan ka dhageystay shiikh ku qisaynaya marka qiyaamuhu soo dhow yahay waxaa la arkayaa mulac, bahalka mulaca la dhaha aad buu u yaryahay. Waxaa la arkayaa mulac webi dhan oo biyaa afka u dhiganaya. Biyaha webigaas dhan ee afka uu dhiganaya labadiisa qowlalma qoynayaan. Markii la micneeyey oo shiikhii uu fasiray qisadaa, wuxuu ku micneeyey waxaa jira beled dhan oo uu joogo inan yaroo itaalka mulaca ka ah, uu doonayo dadka iyo deegaanka qaryada wixii loogu talagalay inuu halkaa mariyo. Horta marka hore showr waxaan leeyahay waa mulaca doonaya dadka maaragtay wixii dadka iyo deegaanka loogu talagalay inuu halkiisaa mariyo. Shaqadan uu leeyahay 4 quarters baa sanadkii la qabanayaa. Shaqadu way horreysay, NGO-gu si fiican hore usoo shaqaynayay. Waaba maayarku dee in uu ogaadaa ka fiicnaan lahayd wixii la qabanayay, qaabka loo qabanayay. Bishii koowaad waxaanu qornay dad baanu qornay oo diiwaan gelinay oo dadku ay qaateen, tuulo kasta qoondadeedii ay qaadatay. Bishan afraadna waxay qoondo inaanu qaadano. Bishan soo socoto oo toddoba, sanadku waa 4 quarter saa uu sheegay. Bishii koowaad dad baanu qornay oo ilaa iyo saddexaad ah, afraad ilaa iyo toddobaadna, lixaadna kordhin baa socotay. Labadaa bilood waa la kordhinayay. Bisha toddobaad ilaa iyo sagaalaadna dhimis baa imaanaysay. Marka wixii uusan fahamsanayn maayarku oo uusan fahamsanayn oo qaabka ay wax u socdeen isagoon fahamsanayn buu warqad wax iskaga soo qortay. Waxaana caddayn iyo evidence ugu filan in codkiisii meel kasta uu yaalla, teleefon kasta oo Buuhoodle yaalla uu ku jiro isagoo wax u doonayo. Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kastay qusayso, ninkaasi ma aha nin mateli kara dadka iyo deegaanka, nin mateli kara ma aha, nin maaragtay u damqanayo oo diir naxa uu ku yaalla ma aha. Waa ninkaa muluc ah ee doonaya wax allaale wixii dadka loogu talagalay inuu isagu qaato. Midda keliya aan isku qabanayna waxay tahay ma jirin oo conflict noo horreeyey, wada shaqayn baan lahayn, si fiican baan u wada shaqaynanay. Markaa damaciisa wuu dambeeyey, laakiin bale waxay dhacday markii maayarku damaciisii la soo baxay gurucnaa ee ahaa inuu dadka masaakiinta wixii loogu talagalay uu dhaho 100 kaadh iga soo reeba oo kharashka xafiiska aan ku bixiyo. Dee anigu markaan baadhay xeerka dowladaha hoose ee law number 7, waaye meel ay kaga qoran tahay maaragtay kharashka maayarka iyo kharashka xafiiska gobolka degmada Buuhoodle wuxuu ku jiraa kaarhka farsaarka WFP. Ninkaasi wuxuu sumcad dilay maamulkii dowladda Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha. Of course wuxuu leeyahay de aniga mushaharna layma siiyo, kharashna layma siiyo, waxa dadka masaakiinta loogu talagalay ma garanayo. De dowladdu meelay ninkaa war waxaa ugu sheegtay oo ay tiri kaarhka iyo waxaa dee ka raadsa qarashkaaga. Dadka deegaanka caddaynta kale waxay taallaa oo aan caddaynaya, caddaynta kale waxay taallaa deegaanka, caddayntu taallaa tuulo kasta iyo deegaan kasta baa warkii soo dhiibaya oo soo diraya oo la soo hadlaya raadiyaasha iyo maaragtay media la soo hadlaya. Intaas uun maaragtay dee oo tuulo kastaaba ay sheegayso dee wixii ay qaadatay, wixii aanu gaadhsiinay. 2300 oo kaadh buu yidhi baa markuu maqan, marna 1900 oo kaadh bay lunsadeen. War annagu waxaas meel aanu geynaba ma hayno. Dadka masaakiinta ah baa kaadharkii qaatay, ciddii loogu talagalay baa qaatay. Waxaana leeyahay maayar, haddii aanu shaqada anagu aanu qabanano, mar qura naga heli maysid, cidina naga heli mayso, mid sare iyo mid hoose, wax musuq maasuqa oo aanu u samayno oo aanu ku samaynano wixii dadka masaakiinta noolagu soo dhiibay inaanu gacan leexsan geyno. Haddii aanu 3000 oo kaadh qaadanay ama 4000 oo kaadh aanu qaadanay, dee waxaad doonaysaa waa wax iska yaroo 100 kaadh iyo 50 kaadh baad doonaysaa. Kumaanan waayin inaanu ku siino dee 100 kaadh iyo 50 kaadh inaanu ku siino kumaanan waayin, laakiinse waxaa naga suurtagelayn, aadan naga helayn, aanan kugula shaqaynayn. Waxaan ku leeyahay bedel qaabkan aad u shaqaynaysid, bedel qaabkan aad u shaqaynaysid. Waxaan kaloo baaq u diray wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, wasiir Maxamed Dhabanacad, Cabdiwali Mire Xirsi, Iyo cid kasta wasaaradda ah oo maaragtay barnaamijkan uu lug ku leeyahay. Waxaan leeyahay de ninkaas waa ninka aad aragtaan oo sidaa u hadlaya oo hadalkiisii uu duuban yahay oo teleefon kasta iyo mobile kasta oo Buuhoodle iyo Garowe yaalla uu ku jiro, qaabkaasuna wax u doonaya. De waxaan leeyahay ninka muluca ah oo doonaya wax allaale wixii dadka loogu talagalay inuu halkaa mariyo, dadka iyo deegaanka ha laga qabto. Annaguna midhanimaan cunin ma qabtaan baan leeyahay. NGO kastaba to waa NGO ka shaqeeya saddex deegaan baan ka shaqeynaa: degmada Xudun, degmada Laascaanood iyo degmada Buuhoodle. Saddexdaa degmo weli ma aysan dhicin in meel ka midana lagaga soo eedeeyay waxaas. Hay-adda WFP na naguma taqaano, kormeerka WFP na naguma arag. Way of course hay-addu iyada waxeeda u lex jeclo badan. Shalay bay ahayd markuu Faarax nala socday ee deegaan kasta uu cadeynayay wixii uu haystay, Faarax oo ka socda CGT, qolada kormeerka WFP. Marka ninka waxaan leeyahay, midhanimaan cunin ma qabtaan, annagu waan iska cadaynanaa wixii maaragtay, waan iska cadaynanaa. Labada tuule aad soo qaadatay ee kale ah Ceegaag iyo Horfadhi, Horfadhi 340 baa u qoondaysan. 240 kaadho hore horey u haysteen, 200 hadeer baa laga diiwaangelay sida aad sheegtay. Maayarow, saddexdaa 140 ka aad sheegtay ma ahayn in hadeer la diiwaan geliyay, waxay kaadhar hore loo qaadanayay, mana fahansanid wixii ka fiicnaan lahayd intaadan annagana dacweyn aadan miidiyaha tegin, waxaad hubtid oo cad oo clear inaad ku hadashid baa fiicnaan lahayd. Waayo waa Ramadaan, waa la sooman yahay. Qofku inuu afkiisa iyo inuu qowlkiisa ilaaliyo oo beenta iska ilaaliyo oo maaragtay propagandada iska ilaaliyo bayta.
Warqad ka soo baxday wakaaladda adeeg bixinta ee korontada ee magaalada Jigjiga ayaa dumarka lagu wargeliyey in xilliyada shaqada aysan soo xidhan dharka aan ku habboonayn shaqada. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo haya waryaheena magaalada Jigjiga, Jabarti Yaxye.
Warqad la sheegay inay ka soo baxday wakaaladda adeeg bixinta korontada laanteeda deegaanka Soomaalida ayaa noqotay mid caragelisay bulshada ku dhaqan Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Warqadan oo ku qornayd afka Axmaariga ayaa ahayd mid wargelin ku socota shaqaalaha adeeg bixinta ah, gaar ahaan hablaha, taasoo lagu wargeliyey dumarka ka shaqeeya wakaaladda korontada in hadda wixii ka dambeeya aan la oggolaan doonin inay soo xidhaan duruucda shiidka iyo waxyaalaha lamidka ah, iyagoo warqadda ku qeexay inay tahay ilaalinta iyo anshaxa xafiiska, waana labiska keliyaati ee xidhaan hablaha Soomaaliyeed. Bulshada ku dhaqan guud ahaanba deegaanka Soomaalida oo arrintan si cadhala uga falceliyey ayaa sheegay inaan marnaba la aqbali doonin xadgudubka noocan oo kale ah, sheegayna inay tahay meel kaga dhac dhaqanka iyo dhowrsanaanta hablaha Soomaaliyeed. Waa anigoo ah Jemerti Yaxye, waryaha Daljir deegaanka.
Guud ahaan dhegaystayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, haddii Ilaah idmo, waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.